Waxaa maanta markii ugu horeysay deegaanka Cadaad ee ka tirsan degmada Xeego laga dhagax dhigay markiis lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barkad lagu kaydin doono biyaha iyo guryo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo arrimaha danta guud ee deegaanadaasi. Dhagaxdhigga xarumahani oo ay baahi weyn u qabeen shacabka kala duwan ee ku nool deegaankaasi Cadaad iyo deegaanada kale ee ku xeeran ayaa waxaa ugu soo deeqay dhismayaashani haween qurba jooga oo ku nool dalka dibaddiisa, kuwaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaankaasi Cadaad iyo deegaano kale oo ku xeeran. Dhagaxdhigani oo ay haweenku usoo wakiisheen Caaqil Cilmi Faarax Saalax Maydhane oo ka mid a qurba jooga gobolka Awdal, Ismaaciil Dabshid iyo sidoo kale maayirka degmada Xeego oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey haweenkii qurba joogga ahaa ee soo bixiyey deeqdani, waxayna sheegeen:
Dhagax dhigayno waxay gabdhaha soo sadaqayseen madarasad Qur'aan inay ka dhisaan degmada Cadaad. Annagana waxay noo soo idmadeen inaan u soo dhagax dhigno oo maxay haydaan maxay Cadaad uga soo dhagax dhigno. Maanta taasaan u nimidnay. Waxaan leenahay waxa iskale nacfigeeda degmada Cadaad baale, beesha Cadaadeed degmadaasaale. Wixii nacfi ah waxa weeye xifdiga Qur'aanka, waxa weeye xasanaadka, waa Qur'aan meel lagu hayo, naxariista Ilaahay baa taalla. Ilaahay idamkii waxaan leenahay kuwa lagu liibaano inuu ka dhigo. Waxaan leenahay kuwa maanta la soo baxayna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana ajra.
Salim, anigoo ah guddoomiyihii beesha Cadaad, waxaan soo dhowaynayaa oon ku mahadnaqayaa oon ku faraxsannahay oo beesha dadweynaha jooga maanta farxadu oo ah madrasadda maanta halkaa dhagaxa la dhigay degmada Cadaad inay soo sadaqadaysteen. Ilaahay sawaabkeegaa ka siiyo qurba joogta u dhalatay deegaanka, hablahaasoo magacoogu hay yihiin.
Iniigu ducaynaynaa, Ilaahaasaana mahad leh. Waxaanan leenahay halkaa iyo intaa iyo in ka badanba daymadaasi iyana halkaa ku joogine, wixii awooddiinna nin walliba dee sidaa hallo dadka baadiya bay u leeyihiin. Waxaan leenahay dadkan qurbaha jooga, khayr Allah inisaayo, jisaakallah. Intii awooddiinna ah, intan iyo in ka badanba intii awooddiinna ah, dee waa in sideeda loogu soo magaranaysaana loogu dadaalo oo.
Maanta halkan waxay keenay dadkaa sadaqadda la baxay, gabdhahaas ee ku nool waddanka UK ee Ingiriiska ku nool, sadaqadda ay la baxeen ee ah malcaamad Qur'aan in loo dhiso tuulada Cadaad, taas oo u faa'iidaynaysa ummadda tuulada ku nool iyo hareeraheedaba ku nool, u faa'iidaynaysa inay sadaqad ahaan ula baxaan oo maanta loo dhagax dhigo, sidii ugu dhaqsiyo badanna loo fuliyo dhiskeeda ayaabaan anigu wakiil uga ahaa, ayna ii soo wakiisheen inta.
Mid waa mahadnaqo. Waxaan leeyahay hablahaa soo dhisay madrasadda khayriga aad baad mahadsantihin. Midna waa dardaaran. Waxaan ku dardaari lahaa dadka deegaanka. Halkana waa magaaladii Cadaad weeyaan. Marka waxaan dadka deegaanka ku dardaari lahaa 100% inay ilaashadaan oy ka faa'iidaystaan waxaa danta guuda ee la soo dhisayo.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi ka hadlay Ismaaciil Dabshiid oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ay barkadani u yeelan doonto bulshada deegaanadaasi.
Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa Ilaah mahad dhale ee nagu sumay inaan maanta halkaas ku nimaadno. Intaa dabadeed waxaan u joognaa, waxaad arkaysa in lasoo dhagax dhigay madrasad Qur-aanka lagu barto. Haddana waxaa la dhagax dhigayaa berkad biyo. Labadaa mashruuc waxa lacagta la baxay inteeda ugu badan la baxay hablo muxsiniina oo ah reer UK. Hadda waxaan joognaa meeshii loogu talagalay in laga dhiso qolalkii danta gudaha ee loogu talagalay bulshadii tabaaraysan in loo dhiso, taasoo ah qorsheega ay lahaayeen markii oo dee laisla ogaa odaygii Aadan Aamin iyo Cabdiraxmaan Cigaal. Deeto waqti dheer soo jiidatay, inta Cabdiraxmaan waqti dheer soo jiidatay. Hadda markaa maanta waxaan insha Allahu tacaala la bilaabi doonaa haddii la.